Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan halkan ugu jawaabo su-aalo badanana soo weydiiyaan ardada xilliga masterka buugga diyaarinayaan, taasoo ah wax la yidhaahdo correlation research design. Maxaa laga wadaa correlation? Waxaa waaye marka laga hadlaayo laba shay wax ka dhexeeyo, xiriirka laba shay ka dhexeeyo, like IV-gi, DV xiriir ka dhexeeyo, association between variables. IV-ga, DV xiriir ka dhexeeyo. Tusaalehaan, hadduu IV-gaagu uu yahay socio-economic iyo DV-gaagu uu yahay hepatitis B vaccination uptake ama hepatitis B vaccination uptake, labadan xiriir nooc ee ka dhexeeyo. Mar kastoo qofka dhaqaalihiisa uu dhaqaalo fiican haysto, waa mar kasta uu qaato miya hepatitis B vaccination uu qaato miya, mise ma ahanoo wax xiriira kama dhexeeyo? Labadaas su-aalaas weydiinayna marka correlation laga hadlayo. Marka haddii mar aad dhahdo correlation research design isticmaala, haddaad dhahdo in your research design-kaaga, waxaa lagaa rabaa marka inaad soo saarto xiriir ka dhexeeyo IV-ga iyo DV-ga, xiriir ka dhexeeyo. Waxaana lagu xisaabaa waxa la yidhaahdo p value. Haddii p value-ga uu ka yaraado 0.05, less than 0.05, haddii mar p value uu ka yaraado, that means xiriir baa ka dhexeeyo IV-gaaga, socioeconomic qofka iyo uptake hepatitis B vaccination xiriir baa ka dhexeeya, haddii marba p value uu ka yaraado 0.05. Hadduu uu ka batana, 0.06 uu noqdo ama 7 uu noqdo, that means xisaabtaas waxay ku tusinaysaa ama data analysis xisaabta soo baxday inuusan wax xiriira ka dhexaynin IV-ga, DV-ga inuu xiriir ka dhexaynin. Marka total guud ahaan correlation micnaheedu waxay noqonaysaa in qofku uu soo saaro IV-gayga iyo DV-gayga xiriir baa ka dhexeeyo ama xiriir kama dhexeeyo. Laakiin qofka dadku waxay ardada badan waxay ku qaldaan descriptive. Qofka hadduu dhaho descriptive research design isticmaala, qofka hadduu dhaho, qofkaas lagama sugaayo ama lagama rajaynayo inuu soo saaro xiriir ka dhexeeyo laba shay. Just qofku wuxuu sheegi doonaa frequency iyo percentage, inuu dhaho 80% dadka saanay ahaayeen, 20% saanay ahaayeen, 80% waxay ahaayeen female ahaayeen dadka aan soo wareysanay, cilmi baarista aan ka sameynay, 20%-na male ay ahaayeen, 70%, tusaale kale, 70% way yaqaanaan, tusaale ahaan waxa la yidhaahdo HIV, wax la yidhaahdo way yaqaanaan, boqolkii inta soo hartin ma yaqaana inaad dhahdo keliya waa descriptive. Xilliga bachelorka badan ardada sameeyaan, laakiin qofku markuu xilliga bachelor masterku noqdo, uu bachelorku ka gudbo, waxaa laga rabaa inuu soo baaro wax ka dhexeeyo laba variable, IV-ga, DV waxa ka dhexeeyo. Taasna waxaa la yidhaahdaa correlation research design. Waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynaa in si fiican loo fahmay. Haddaan la fahminna weli, waxaa nagu soo reebi kartaan qaybta hoose ee platformka wixii su-aalaha aad ka qabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.